Wakaaladda wararka ee AP ayaa soo bandhigtay warbixino laga helay istiraatiijiyadda difaaca Mareykanka ee 2026 oo si faahfaahsan loogu soo bandhigay in Ruushka uu weli yahay khatar ku wajahan dalalka Bariga Yurub ee NATO, balse khatartaasi ay tahay mid la xakameyn karo. Wasaaradda Difaaca Mareykanka waxa ay sheegtay in ciidanka Mareykanka ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan dhulka Mareykanka khatar kasta oo ka timaada Ruushka. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in Mareykanku sii wadi doono ka qayb qaadashadiisa NATO, balse dib uu u eegi doono tirada iyo habka ciidamada Mareykanka ay u joogaan Yurub. Tani waxay ujeedadeedu tahay in dalalka Yurub ay qaataan door weyn oo ku saabsan difaacooda, wax u eg Yurub ha isku tashato, iyada oo la tixgelinayo awoodaha ay iyagu leeyihiin. Sida ku xusan warbixinta, Ruushka ma hayo awood uu ku doonan karo in uu ka taliyo Yurub. Dalalka Yurub ee NATO ayaa Ruushka kaga horreeya dhinacyada dhaqaalaha, tirada dadka iyo awoodda militariga. Warbixintu waxa ay tusaale u soo qaadatay in dhaqaalaha Jarmalka oo keliya uu ka weyn yahay kan Ruushka. Istiraatiijiyadda difaaca Mareykanka waxaa kaloo si aan qarsoodi lahayn loogu soo bandhigay in Mareykanku aysan qorshaha ugu jirin inuu ka fogaado ilaalinta Yurub. Inkasta oo Mareykanku sii ahaan doono mid ku lug leh arrimaha amniga Yurub, haddana mudnaanta ugu weyn ee Mareykanku waxa ay ahaan doontaa difaaca gudaha Mareykanka iyo ka hortagga Shiinaha. Warbixintu waxa ay sheegtay in xulafada NATO ay si cad uga awood badan yihiin Ruushka. Dalalka NATO waxa ay ballan qaadeen inay kordhin doonaan kharashaadka difaaca, iyaga oo gaarsiin doona ilaa 5% wax soo saarka guud ee dalalkooda. Qiyaastii 3.5 waxaa si toos ah loogu maalgelin doonaa awoodaha militari. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dalalka Yurub ay qaadan karaan mas'uuliyadda ugu weyn difaaca Yurub, halka Mareykanka uu bixin doono taageero xadidan oo muhiim ah. Istiraatiijiyadan ayaa xataa muujinaysa Mareykanka in uu doonayo reer Yurub inay bixiyaan taageerada Ukraine ee dagaalka ay kula jirto Ruushka.